Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doonno waraysi aanu la yeelan doonno Axmed Daahir Cilmi, oo isagu ah aasaasaha Maktabadda Qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maktabadaasi oo loogu magac daray Siranyo Library. Axmed wuxuu hore usoo ahaan jiray guddoomiyihii Somaliland ee Society UK guud ahaan, isagoo kasoo shaqeeyey arrimaha bulshada. Axmed wuxuu igula sugan yahay istuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Axmed, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay Daahir, waan dhowahay. Jazaak Allah khayran.
Axmedow, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, caawa waxaad nagu soo booqatay telefishinka qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, adigu waxa aad Hargeysa ka aasaastay Maktabadda Qaranka Somaliland, bal hadda waxaad ka warantaa goorma ayaad bilowday, goormaad se ogaatay inay Hargeysa u baahan tahay meel wax lagu akhristo?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, marka hore aad baan kuu salaamayaa adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee TV-ga qaranka guud ahaan. Runtii markaa aan waktigaan ahaa guddoomiyaha jaaliyadda UK ee arigan Ingiriiska ayaa waxaanu nidhi, war dee nin weynoo wax loo mas-uuliyad la saaray, bal dalkii iyo halkanba jaaliyadda joogta sidii mashaariic horumarineed ama dalkii aad uga samayn lahaydeen, taasoo waayo aragnimo hore oo saad la socotaba masaajidkan Daarusalaam oo anagu bilownay oo aan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa aanu muddo yar ku dhammaystiray.
Ee London ku yaalla.
Ee London ku yaalla, xaafadan Ealing, gaar ahaan Southall, oo lacag ilaa 3 milyan oo dollari iyo wax ka badan ay ku baxeen. Dabeedna waxaan nidhi, war maadaama aanu dalkii lahayn weli library, jaamacadaheenu way leeyihiin, taasoo ku kooban oo ardayda dee jaamacadda dhigata, wax akhriska iyo qoraalka qiimahay leeyihiinna aynu garanayno. Dabeedna waxay noqotay inaanu, waayo waa cusbitaalada ama magaranaysaa jaamacadaha ama iskuullada dee way jiraan, laakiin markaa waktigaa wax library oo shaqaynaya muu jirin. Dabeedna waxay noqotay inaanu markaa aynu culays ka saaro sidii national library dalka looga samayn lahaa, taasoo runtii waxay ahayd 2009kii ilaa 2010kii baanu markaa hawsha gudagalnay. Waxaanu markaa sameynay National Library Act, waxaanu sameynay strategy plankii library-ga. Dabeedna dalkii baanu markaa tagnay, nashqad aada u qiimo badan oo markaa aada u qurux badnaydna waxaanu kasii sameynay dalkan Ingiriiska.
Ingiriiska.
Dabeedna waxaanu la tagnay wasaaraddii waxbarashada iyo maayarkii. Markaa wasaaradda waxbarashada waxaa joogtay Samsam Cabdi Aadan, Sacad Cali Shire oo isna waktigaa halkan nagula sugnaa oo shirkii u horreeyey nagala qeyb galay iyo oo markaa wasiir noqday oo wasaaradda planning-ka joogay, Cabdikariin Maxamediid, allahuma salli ala Maxamed, rag badan oo caynkaas, maayarka magaalada oo markaa waktigaa hore wuxuu ahaa oo shirka u horreeyey isna nagala soo qeyb galay, Allah u naxariistee, Yuusuf Warsame Saciid oo nin aada u qiimo badana, Ilahay naxariista jannaa siiye, oo markii aan u geynay qorshihii yidhi, anigaaba kan hawshaa idinkala wareegaya. Dabeedna waxay ahayd in dee aanu iyaga markaa sidaa kula shaqeyno. Dabeedna waxay wasaaraddii waxbarashadu tidhi, waqti badan annagu uma hayno markaas iyo wasiirkii joogay, haddaad juhd gelinaysaan ood usoo gacan baxaysaan waanu taageeraan idin siinaynaa. Dabeedna waxay noqotay inaanu hawshii halkii kasii wadno. Alxamdulilah, Madaxweyne Siilaanyo oo waktigaa madaxweyne ahaa Ayaa guddideedii warqad u qoreen, usoo bandhigeen, aad buu usoo dhaweeyey. Dhulkaad aragtay magaalada bartankeeda oo 6000 oo square meter ah oo centerkii magaalada xaafad walba laga soo gaari karo ayuu markaa madaxweynuhu nagu wareejiyey guddideedii. Dabeedna halkii ayaanu wasaaraddan boosta iyo isgaadhsiinta dhabarkeeda oo dhul weyn haysatay ayaa dhul 6000 oo square meter ah na looga qoondeeyey. Marka halkii baan madaxweynaha weliba ka codsanay inuu dhagaxana nala dhigo, lacagtii u horeysayna uu ku contribute gareeyey. Markaa saasuu ku bilaabmay.
Waa tahay. Runtii waxaad isiisay warbixin aad iyo aad u ballaadhan oon filayo dadweynaha ina daawanayaana inay si fiican halkaad ka soo bilowday inay la socdaan. Haddaba arrintaasi intee in leeg ayay kugu qaadatay markaasi in aad taagtaan dhismahaasi loogu talagalay librariga magaalada Hargeysa?
Runtii waad garanaysaa, markii hore annaga waxaanu islahayn markaad arrin national oo dalka iyo dadka ka dhexeeyaad bilowdaan, dee si fudud baa looga wada qayb qaadanaya. Laakiin maadaama dadkeenu ay iminka marka masaajid oo kale la yidhaahdo, iminka masaajidka aan kuu sheegaya Daarusalaam wuxuu nagu qaatay muddo 6 bilood gudahooda inaan lacagtii ku dhamaystiray. Laakiin dadkeenu masaajidka dee waad ogtoo qof waliba wuxuu isleeyahay guriga aad jannada ka iibsatid.
Waana dee tahay.
Waanay tahay.
Ha.
Oo waxyaalahan ama hadday noqoto cusbitaal ama library, iyaguba inkastoo dee sadaqda jaariya yihiin oo qiimahooda aanu cilmiga yarayn, Laakiin xagga dee masaajidkeenu badanaa oo runtii dee aada u qiimo badan ayaynu markaa sidaanu islahayn mashruucaas 6daa bilood ma ku dhammaaday isagu oo waanu ku iibinay.
waa laga yar lexlexday.
Dabeedna bishii Ramadaanba lacagtiisi waanu bixinay. Intii kalena waxaanu ku sameynaynay inaanu musqulihii iyo weysooyinkii wuxuu samey. Aduu isagu wuxuu nagu qaatay muddo aada u dheer oo ugu yaraan ilaa 2013kii, allahuma salli calaa Maxamed, ayaa aanu wadnay. Dabeedna markii la furay waxay noqotay 2017kii ayaa la furay oo xadhigga madaxweyne Siilaanyo uu ka jaray. Marka muddadaa intaa leg ee adigu ugu yaraan 7 sano ku dhow, waayo dadku waxa laga yaabaa inay dhismaha un maaha, librariga wax kale uu baahan yahay dee waa bugaagtii, waa qalabkii la dhigayey, kombiyuutaradii, wuxuu u baahan yahay kuraastii, miisaskii, waxaasoo dhamme dee mudday u baahnaayeen. Runtii Ilaahay ka jasaay siiyee iminka dalka Sacuudiga oo kale, Qadar oo kale, oo dadkii iyaguna hormoodka ahaa ee runtii nala kiciyey ay ka mid ahaayeen. Dalka Kuwait waan soo maray, Abu Dhabi iyo Dubay labadaba, wadamo badan. Markii dambena dalal badan oo librariyadooda aanu cilaaqaad la sameynay sida Finland oo kale, Norway oo kale, national librarygooda iyo jaaliyadda waanu booqanay. Marka meelana dee aqoon iyo khibrad baad ka raadsanaysaa iyo in international libraryadii caalamka aad wada shaqeyn samaysataan. Meelaha qaarna dee jaaliyadaadii iyo dadkaagii baad wacyigelin iyo tabarucaadba aad ka doonaysa.
Waa tahay. Axmed, waxaan iyadana jeclaa inaan ku weydiiyo maktabadan Siilaanyo Library. Runaantii anigu waan tegey, inkastoo gudaha gelin, dusha way xidhneedo, dushan ka soo arkay. Hadda imika shaqaala ka shaqeeya, waxaan koley diflay in halkaa ay dad shaqaale ka heleen, ma jirta?
Dad dhalinyaro badan baa ka shaqeysa runtii, oo mararka qaar xitaa anagoon dee aan dhaqaalo u hayn ayaa waad ogtay shaqaalayada iyo baahida ka jirta iminka dadka eriyada degan ee dhalinyarada oo ilaa dee maalintii la dhisayay ilaa markii bugaagtaan ku qoraynay nala shaqaynayay iyo dee dhalinyaro kaloonu qaadanayba, oo mararka qaar xitaa kharashaadka leyrhkii biyaha iyagaanu ku shaqaleyna, deedna anaa meelahaasun uga soo raadiya.
Idinla
Waa inay yaro dhammaantoodna jaamacadaha dalka ay ka baxeen. Iminka ilaa 8 ilaa tobaneey ayaa ama securityga ha noqdaan ama librarian ha noqdaan ama nadaafadda ha noqdaan, ilaa tobaneeye shaqaalaha ayaa ka shaqeeya. Marka waxa shaqa abuurna waynu noqotay. Ugu yaraan bishiina ilaa 3000 ilaa 5000 oo arday Ayaa soo booqda.
Oo wax ku akhrista.
Wax ku akhrista.
Axmedow, maktabadaasi ma qiyaastan inta buug ee taalla ilaa imika? Ma tira koobteen?
Waanu tira koobno. Imika halkan siaad ogtay, horta halkan wadanka UK baan intooda badan ka qaadnaa. Ilaa imika containerkii saddexaad baanu imika dirro Berbera yaalla. Bugaag ku dhow ilaa 200,000 meelaha ayaa yaalla. Waay bugaag iminka qaarkood waxaanu geynaa gobolada, ilaa Ceerigaabo, ilaa Burco, Berbera, Boorame, Gabiiley iyo degmooyinka kale oo dhan, Salaxley, Balligubadle, intaba waanu geynaa. Waayo waxa weeye iminka waa dabaq qura. Markaa shelfisyada yaallaa kuma filnaa bugaagta aanu geyno, bugaagta ka badan. Mida kalena, mararka qaar baanu bugaag hal koobi baanu ka helnaa 50 buug ama 30 koobi oo isla hal buuga. Dabeedna waxaan u qaybinaa jaamacadaha dalka, gobolada librariyada ka jira iyo degmooyinka iyo iskuullada. Imika saad la socoto, runtii xukuumaddu muhiimad weyn ayay siisay librariyada dalka. Midda kalena, dadkeennu waxa wanaagsan iyo waxa xunba way iskaga daydaan. Marka annaga tusaale kan waxaan u doonaynay inuu wax aqoontii cilmigiina kobciye noqdo, runtii gobol walba iyo degmo walbana in la yskaga daydo. Iminka saad ogtay, dowladdu iminka kaayaga markii aanu dhisnay, ka Berbera lagu xigsiiyey, ka Gabiiley baa iyaguna reer Gabiiley iyo dadka deegaanka iyo dowladda hoose isugu tegey. Kaa Berberana maayarka iyo dee golaha deegaanka iyo dadkii shicibka iyo baac mushtarkiiba ayaa iyaguna iskugu tegey. Iminka waxaa ka socda dalka oo dhagaxii la dhigay, inaad la socotaan waan kulle filayaa, oo TV-ga qaranku isagaa dee xogagaal runtii u ah, oo wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynuhu toddoba library oo kale oo magaalada Laascaanood, Burco, Boorame, Caynaba iyo iskuulkan Maxamuud Axmed Cali oo isna library weyn laga dhisayo magaalada Taleex, Ceerigaabo.
Maasha Allah.
Marka waad arkaysa arrinkii aanu bilownay Halkuu marayo.
inuu fiday.
Runtii waana wax lagu farco de, waana sadaqada jaariya oo runtii juhdi badan Iyo baanu gelinay.
Aad gelisay.
Dabeedna degmo waliba iyo gobol waliba iyo jaamacad waliba iyo ardaydii dalka oo dhan ayaa abaabul xooga Iyo dareenkii oo markuu wasiirku tago ama madaxweynuhu tago, mar walba wax ka codsadaa in library loo sameeyo.
galay. Waana dee u baahan yihiin.
Waana u baahan yihiin.
Waa Axmed.
Waxaanay noqotay weliba haddaan kugu daro, goob maaha wax lagu akhristo, discussionka iyo debates baa ka dhaca. Bugaagtan dhalinyaradu qorto ayaa lagu soo bandhigaa. Waxay noqotay meel aaraada la isku weydaarsado oo waad aragteen oo wiigii walba waxaa ka socda debate ama qofbaa buug kusoo bandhiga.
Axmed, markaad bugaagtan aad ururinayseen, waxaa idinkala qayb galay rag badan oo caan ah oo telefishinada ka hadlay, sida Raage Omar oo kale, oo de nin de caalamka o dhan laga yaqaano. Marka ragga caanka ah ee faraha badan ee muxuu ahaa idkala qayb qaatay, sidee wayda caawiyeen? Soo maaha oo si fiican bay idinka qayb qaateen?
Xaqiiq weeye. Runtii annagu keligay waxba maanaan qaban karnay. Qof qurina waxba ma qaban karayo. Iminka Raagoo kale juhdi xooga ayuu nala geliyey dhowr jeer xitaa. Iminka anigoo markii lixaad ama toddobaadeenu dalka wada tagno, waxa weeye campaignki uu nagala qayb qaatay oo isagaaban odhan karaya wuxuu sii geliyey dardar xooga iyo rag badan oo kaloo caana.
Hargeysana wuxuu ku qabtay librariga debate.
Debate buu ku qabtay dhowr jeerna, video yararoo clip ah librariga dhexdiisa iyo stuudiyihiisaba uu nooga soo duubay. Dad badan oo adigu aad ka mid taho, wariyaalo Dalmar ka mid iyo rag badan oo anaago ka mid, waxa weye qof waliba taageeradiisa runtii looma kala hadhinoo, rag iyo dumarba, weliba gaar ahaan haweenku juhdi xooga ay geliyeen oo xagga kharashkana waxaad moodaa had iyo jeer inay nagaga fiican yihiin iyo sadaqada iyo waxbixiska. Malaa waa dee qurbahan aynu nimi baan u malaynayaa. Marka runtii dadku may kala hadhin oo jaaliyaduhu juhdi xooga. Imika Sacuudiga oo kale shan magaalaan mar shir ku qabanay, ilaa 40 cishaan joogay. Habeenkaanu shir qabanay ilaa 200 oo Oday oo Sacuudiga degan ee noo imanayay contribution xoogana runtii ka geystay. Marka xukuumadda, culimmada, Xaaji Cabdiwaraabe hadalladu noo yidhi, ilaa Allah u naxariistay, ilaa imika waan xasuusta. Maalintii u horreysay markii aan u sheegeen ku yidhi, "Adeer, waxaanu wadnaa library baanu dhisanaa, meel wax lagu akhristo." Waxaan is idhi sharax. Show labadii kelmadood ee u horreeyeen idhiba si fiican buu u fahmay. Markii kamarada uu inanka la hadlayey, wuxuu ku yidhi, "Inamadana waxay wadaan halkii xumaha lagu baabiinayey, wasla dahabay inoo keeneen." Yacni yukaanadii Hadraawi baa isaga qudhiisu, Yuusuf Shaacir, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafe, Sheekh Siciid, rag badan oo culimo, Sheekh Aadan Siiro. Markaa runtii ummaddu nin waliba kaalintuu doonaa ka geystay. Rag badan baa Juhdi geliyey.
ayaa kacay.
Iminka oo kale bugaagta oo kale sidaad sheegayso, Prince Philip, ninkii berigii dhaweyd dhintay, boqoradda odaygeedii, hay-ad foundation oo weyn oo ay leeyihiin oo isagoo oday ka yihi ahaa, iminka dee dhimay, ayaa aanu agreement anigii Raagiyo kala seexanay, sanad walba 30,000 ilaa 60,000 oo buug oo ugu yaraan 1 milyan ilaa 2 milyan oo dollara ayna siiyaan, oo anagu selection ka samayno weliba.
Nin baa laakiin idin dhinnaa inaad dee u tagtay, nin kalena ma garanayo. Mo Faarax isagana
Maxamed runtii isaguna waa ninaanu aada isku fiicannahay.
Way Caawin lahaa isaguna.
Waanu waktigaa waanu wada hadalnay marar oo mar baanu telifoon ku wada hadalnay. Markaa wuxuu hawshan waan idinla gelayaa. Kolley waad ogto safaro badan buu galaayo. Marka isagana imika inaynu stadium badan iyo garoomo dalka ka dhiso bariya galbeed aynu insha Allah ka rajeynayno.
Inta dambe. Dambe inoo dhiganayno. Waa tahay. Waxaan iyadana jeclay inaan ku weydiiyo, markaad aad dalkeennii aragto, habeen walba intaas oo buug baa lasoo bandhigaya oo dhallinyaradii imika waxay fahmeen inay wax qoraan, waana mid meesha ku jira. Marka haddaba bugaagtaa faraha badan ee la qorayo, ma idin keena librariyada, ma idinku keenaanoo koobi ma idin keenaan si loo akhristo, mise waxaa jecel inaad ka iibsataan?
Runtii dadka badankoodu way noo keenaan. Mararka qaarna xaggaygaaba lagu qabtaayo. Iminka waxaa jira dhalinyaradan hay-adaha iyo wasaaradaha ilaa kontameeyaha oo rag aada u culusa ayaa habeen walba buug bay kusoo bandhigaan. Oo iminka Daahir baanu odhanaynaa, buugga caawa soo akhri. Iminka buugga Hadraawi oo kalea qof soo akhriya, ama bugaagtan arrimaha dhaqaalaha ama bulshada ee dee dad badan oo aqoon-yahano caalamkii qoreen deedna lagu soo bandhigaa. Markaa runtii way noo keenaan, aadna way ugu xidhan yihiin dhalinyaradu.
Waa tahay. Axmed, haddaan buuggii aad qorteen, bugaagtii aad soo ururiseen ee u samayseen shacbiga reer Somaliland intaa haddaan kaga gudbo, haddii aan yaro galo dhinacii siyaasadda, waxaa jira adigu waxaad tahay nin arrimaha bulshada kasoo shaqeynay, dhalinyaro oo mutacalimana waa tahay. Waxaan jeclaya inaan ku weydiiyo bal xaaladda guud ee maanta dalkeenu marayo, maxaad ka odhan lahayd?
Insha Allah. Horta runtii markaad eegto xaaladda guud ee dalka, innaga waxaynu laga yaabaa inaynu eegno dee doodahan iyo murankan iyo arrimahan, laakiin dalkeennu maanta maalinuu ka wanaagsan yahay ma jirto. Region-kan aynu ku noolnay, mandaqadan, waad ogtihiin oo meel ololeysaynu ku dhex jiraa. Tabco kastana waa laynoo dhigay, Ilaahay waa inaga samata bixiyey. Iminka waad ogtay Yaman wax ka socda, waad aragtay, Itoobiya waad la socotaa, Soomaaliya waad ogtay. Dee regionka oo dhan waxa weeye dhibaatooyinkaasi ka taagan. Maanta caalamku meel uu inama jiirto oo ama ha ahaato nabadgelyada iyo horumarka iyo dimuqrasiga aynu sameynay ha noqoto, ama ha noqoto Ilaahay istaraatiijiyadan iyo halkan uu mandaqadeenna dhigay ha noqoto. Iminka marba waxaanu inaad aragtay documentary aan bar dhexdeeda sameynay ayaa ninka DP World madaxda u ah ayaanu la fadhinay. Deedna screenka intuu furay computerkiisiibu wuxuu yidhi, "Bal waxaan tusayaa inta markabee baddiinan maraya." Ugu yaraan 30,000 oo markab ayaa sanadkii mara. Adduunyada ganacsigeeda 30% ayaa baddeenna albaabkeena maraya. Waxa weeyaan dalkeenna macdanta ku dihin lama qiyaasi karayo. Kalluunka 800-ee xeebteennaas ku jira wax la qiyaasi karaya maaha. Ninbaa waxaan xasuustaa loo yaroo mar wuxuu nagu yidhi, "Axmedow, idinkoo qaniya Eed basket sidataan buu yidhi oo dawarsanaysaa. Waxaad caalamka tidhaahdaan, war waxaanaanu haysanaa, maxaynu kala iibsanaa? Iminka idinka maanta Maraykanka arkaya, waxa weeyaan ma aha kalgacal iyo jacayl uu innaga inoo qabo, waxa weye laakiin Interest uu isagu danihiisa kaa dhex arkay ayaa waktigeedii yimid.
interest.
Awalba way jirtay, laakiin maanta waad ogtihiin oo China marka la eego in Asmara waa kaa base buu heshiis buu la galay oo Jabuuti isaga gacanta ku haya, Etoobiya oo reeri way ku dhex jiraan, Soomaaliya waa idinkii ogaayo waa la heshiis. Halka qura ee maanta u banaan waa mandiqadeeda. Marka waxa weeyaan markaad eegto iminka Taiwan, afar mashruuc oo maanta midna aanu mid ka dhicin oo malaa dadka badankiisu inaanay dareensanayn ba laga yaaba. Iminka waxa weye batroolkii sanadka dambe waxa laga yaaba inay bilaabaan qoditaankiisi macdinta dalka, waayo iyaguna waxay hayaan wax ay aqoontii iyo waaya aragnimadii iyo khibraddii bay leeyihin, inaguna resourcekii ay u baahnaayeen ayaynu haynaa. Macdantii bay imika ilaa 30-eeye ilaa 20-eeye khubraa ayaa dalka jooga oo dee research sameynaya, ama ha noqoto macdanta ama batroolka. Dhakhtar 30 milyan oo dhadhowa dalka way ka sameynayaan oo ta loogu baahi badan yahay. Ugu yaraan, Daahiro, maalin sanadkii waxay nagaga baxa lacag ilaa 50 milyan aan ka yaran dibadda loogu baxo.
Dhakhaatiir sax.
Dadkeena dee xanuun Ama Hindiya ha u tegayaan ama Dubay ha u tegayaan, ee laba qof qofkii xanuunsanayay qaadaan tigidhadooda, hudheelkooda iyo dhakhtarkii Turkiga.
xanuunsanaya. Iyo qofkii xanuunsanaya.
Iminka waad ogtihiin, waxa weeyaan intaasoo milyan Ayaa sanadkii nagaga baxa.
ayaa ku baxa.
Marka waxay xukuumadda ku codsatay inay halkan laga sameeyo oo dee nu wada shaqayn la yeelano. Taasina waa socda.
Axmed, Runtii bal maanta siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland halkee maraysa?
Runtii waxaad moodaa inay iyadoo dee wasiir weliba ama dowlad waliba ay juhdi xooga gelinaysay oo aan international communitygu arrinkeena dee si fiican la socday, innagana ayna taaggeena inaynu iibgeyna aanay nagu yarayn, ayaa waxa weye maanta sidaa aynu markii hore isla soo qaadnay cold warkii oo kalaa maanta caalamka ka socda ka bilaabmay China iyo Maraykankii. Waxa weeye iminka 30kii sano u dambeeyey Maraykanka waxa lagu mashquuliyey wuxuu eryanayay Islaamka iyo wadamada Carabta iyo waxa. China isaguna 30kaa sano Africa ayuu isaguna ka shaqaysanayay, dabeedna goor dambe oo uu Afrikaba wada qabsaday buu ambaabaray. Marka waxa weeyaan taasi maanta waxayna siisay fursad dahaba oo inagu sidaynu dee negotiation adag ula galno iyo sidaynu magaranaysaa ula gorgortano ku xidhan, laakiin isagaa maanta baahi weyn Inoo qaba, inkastoo inaguna dee u baahan nahay.
noo qaba.
Taas waa mid. Soomaaliya oo iyaduna aan dee la arkaya inaanay meel maanta maalinba maalin kasii dambeysay kasii darayso oo ay laga Caalamkii ka taagan yahay, iyo inagii oo maalin walba progress iyo dee doorashooyinkii iyo sameynayna isbedelo weyn.
caalamku arkayo.
Laakiin gudaheenna dee waxa weeyaan baahi badan way jirtaa, caafimaad darro badan way jirtaa, biyo la'aan way jirtaa, iyo wax badan oo dee dhibaatii way jiraan. Oo imika COVID kan iyo dhaqaalahan adduunka wadiga arkayoo imikan markaan soo noqday halkan imid, dee markaad maanta 20 baan ku shubato gaariga, one day baad isticmaalaysaa. Laydhkii guriga waa tan caalamka o dhan baa ka qaylinaya. Midda kalena waxaan doonaya halkan inaan ka sheego, haddii aynaan maanta inaguna aynaan helin laydh jaban oo aan culayska ugu weyn la saarin, iminka, Daahirow, inaad la socoto mooyaane, warshadeenna sibirku wax badan bay naga xalin lahayd. Laydh bay u baahantay, kalluunka.
Axmed, halkaa mar haddaad soo hadal qaaday warshada sibidhka, maxaa hortaagan? Waynu u baahannahay bayc mushtari baynu leenahay, dad dhaqaalana baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Waxaan hortaagan warshadii sibidhka waa maxaad is leedahay?
Horta waxa weeyaan waxyaalo badan baa ayaa arrin qura lama odhan karayo. Dhan waxa weeyaan dadkeena waad ogtoo ama deegaanada ama ha noqoto reeraha ama ha noqoto Dee talaxumo gudaheenna iyo ciddaa markaa awoodda haysa inay wixii ku dhiiran waayaan, dhaqaajin waayaan. Waxyaalo badan baa ku xeeran. Laydhkan qudhiisu waa ka mid. Iminka maanta, Daahir, warshad kalluuna dalkeenna lama samayn karayo, waayo waxa weeyaan imika nin hudheel haysta maalin wuxuu igu yidhi, bishii waxaan bixiya $4,000 buu yidhi.
Oo daba.
Oo daba. Dee markaad warshad kalluuna oo 24 hours u baahan inay barafkaa samayso oo kalluunkaa aanu one minute aanu bilaa laydh ahaan oo reliable ah oo aan kala go' lahayn oo jaban ayaad u baahantay. Marka waxa weeyaan imika dalkan Rwanda la yidhaa ayaa markii ay progresska intan leeg samaynayeen, waxyaalaha culayska ay saareen waxaa ka mid ahaa laydhka. Haddaan dalku laydh jaban helin, dee iminka waad garan kartaan, stuudiyihiinana qorad qiyaasi karaysaa iminka biilka iyo culayska uu idinku hayo. Marka waxa weeyaan kaasina waa muhiim oo inay dowladdu laydhka iyo biyahoo kale culays xooga iyo juhdi xooga la geliyo. Midda kale, inta badan waxa laga yaabaa inaynu ama xukuumadda ama xusbiyada ama canaanano. Anigu dadka kale iyaguna canaanta xooggaa lihi waa aqoonyahaankii ood soranayso mararka qaar, war jaamacadahan dadkani ka soo baxeen, dee qof aan waxba soo kordhinayn oo aan laba article haddii imika wax dhacaan, ama caafimaad ha noqoto ama biyo la'aan ha noqoto ama xanuun ha noqoto, yacnii had iyo jeer cidda dadka indhaha u ih waa dadka aqoonta leh.
Hal abuur in la yeesho dib.
Innaga waxa weeyaan halabuurka dadkii aqoonta lahaa runtii kaalintoodii iyaga qudhoodu way gabeen.
Waa tahay. Dhinac kale haddaan iga wareego, Axmedow, waxaa jirta in dhowaan dowladda ku dhawaaqday in xisbiyadii la furayo. Marka xeer 14-kii imika aynu baranay, dadkoo dhan imika xeer 14, xeer 14, qofkii imika meel maraya wuxuu ku leeyahay xeer 14. Xeer 14-kaas xisbiyadii oo ka qayliyeen, maxay sababtu maxay tahay uga qaylinayaan mar haddii dee sharci ay tahay in la furayo xisbiyadii?
Horta waxa weeyaan imika mararka qaar waxa laga yaabaa inaynu marka dee debatekan iyo doodahan iyo TV-yada la iska wareerarayo inay dee aynu ka yara naxno, laakiin iyada qudheedu saad sheegayso, dee bulshadii baaba qawaaniintoodii iyo constitutionkii iyo xeerarkii iyo baranaysa.
Oo waxaad leedahay faa'iidaba laga helay
Faa'iidaaba laga helayba oo waxa weeyaan
Waana layna bara.
Waa waxa qofku wuxuu eegaya bal constitutionku muxuu ka yidhi, xeerarkan talo maxay leeyihiin. Imika nin wal oo iyo qof waliba xeer 14 iyo constitutionkii iyo qodobadii maalin walba qodob baa la baranaya.
Maalin walba qodob baa la baranaya.
Marka waxa weeyaan horta way muranka iyo haddii jeer debateku dee meelaan rag ku murmin horumar ma yimaado. Marka waxa weeyaan laakiin in sharciga hadee jeer loo hogaansamo tamiimka waa taa. Midda kale, anigu imika dadku waxa laga yaabaa inay yara ilduufaan sharcigan. Baarlamanku hore u baasgareeyey, guurtiiduna way gudbisay, madaxweynuhuna uu ku soo celiyey. Marka dee dheydkana wax dee ilmaha yare primaryga uu garanayo isaguna weeyi waktigii loogu talagalay la soo celiyeen kale baarlamanka inay arrinkaasi ay xalliyaan ay yahay.
Yahay.
Iminka nin aada u qiimo badan oo baarlamanka ku jiro, ku caddeeye la yidhaha inaad sheekh ku caddeeye xildhibaanka ay si fiican u fasilay. Waxa weeyaan dee shirguddoonka waxay ahayd arrinka inay qabtaan oo dabeedna iyaga baarlamanka gudahooda Ku dhammaystaan, oo haddii mar laysla diido haddana dib Laysku soo noqdo oo mar iyo laba iyo saddexba, dabeedna ay iyagu xal, haddii ay xal u heli waayaanna food ku kala baxaan maxkamadda.
ku dhamaystaan. isku soo noqdo. Waa tahay Axmed, waxaan iyadana ku weydiinayaa taa waxaas ka sii daranba cuqaashii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii aynu u dooranay dee inay mujtamaca kala hagaan ay kala hagaajiyaan oo dee shaqadoodii ahayd, siyaasaddii bay ku milmeen. Taa iyada maxaynu ka nidhahnaa?
Runtii arrinkaasi bulshadeenna waxaan o dhan ba horta inagu cusub. Innagana waxaad moodaa maadaamaynu dee xorriyaddan iyo freedom of speechkan inuu nin waliba dee TV-ga hortegayo. Marka labada ama xusbi ha noqoto ama xukuumadda ha noqotee, in arrinka dee xusbi ahaan loo doodo ayaa tan reernimada. Waayo iminka markaad tiraahdo anoo reer hebela, intii kalaad dee kaa waad iska reebtay. Xusbigana waxaa laga yaabaa inay reero badan Iyo deegaano badan iyo gobollo badan ku jiri lahaayeen.
Ku jiraan.
Taasi qofku hadduu meel soo istaago yidhaa haddaan reer hebelnahay, runtii waa arrin laga qurux badan yahay.
Waa laga qurux badan yahay.
Waa laga qurux badan yahay. Midda kalena inaynu dee maad ama ha noqoto aqoon-yahanka ama ha noqoto dadka waaweyn, inaynu dhallinyaradeenna, dalkan duruufo adag buu soo maray. Waad ogeed halkaynu ka soo qaadnay, Daahiro, marxalada adag baa laga soo gudbay. Dad baa weli ku taamaya in halkii ku celiyaan. Marka inaynu dhan walba, reer walba ha noqdaan, reer walba way soo fadhiistaan way dhahdaan, inaynu taa ka nidhaahno maanta anigii adiga waxayna midaynaya. Iminka maanta reer aanaan Somaliland wax isku hayn Ma jiro.
Ma jiro.
Waxa weeyaan maynaabtigay iyo habarwadaagay iyo habaryartay iyo adeerkay baan kala xigsadaa. Waxa weye waxaa ina midaynaya waxa weeye, waryaa caafimaadkeenna wax u qabanaya, yaa waxbarashadeenna kor u qaadaya, waryaa biyo inoo samaynaya, yaa waxayna inoo ilaalinaya. Markaa taasi wayna midaynaysaa oo inu haddaynu degmo nahay iyo haddaynu magaalo nahay iyo haddaynu gobol nahayba, inaynu taa intii isku daniba danteeda ka hadasho. Xitaa waxyaalaha kale ayaa darrada maaha uun odayadan hala yaabin, siyaasiyiinta qudhooda waxaan samaynaya. Waxa weeyaan markaad ciddii talada ama xusbi ha noqdaan ama xukuumad ha noqdaane ay dee wixii iyagu ay siday ahayd ka duwaan. Iminka inta badan, Daahiro, saad arkayso, cid ka hadlaysa policy ama caafimaadka siday wax u hagaajin lahaayeen ama qorshahay leeyihiin ama siday waxbarashada wanaajin lahaayeen ama sidaynu biyaha badda inaga gelaya ee abaarta inagu soo socotay inaga foojinaan Ay uga doodi lahaayeen.
ay ugu murmi lahaayeen. Ay ku murmi lahaayeen.
Iminka dalkan aynu joogno, gelinka hore waxaa la odhanaya breakfast news, haddana waxaa la odhanaya lunch time news, evening news. Saddexdaba waxaa laga yaabaa gelinka hore in arrimaha dibadda laga hadlo, gelinka dambe in laga hadlo Caafimaadkii, caawa in laga hadlo waxbarashada ama duruufo kale.
Caafimaadkii.
Dabeedna qofkii iyo jaraa'idkii ummadda maskaxdeeda haddii aanad adigu jihayn, ummad dhanoo 80% maqaaxyaa fadhido bilaa camala ood adigu qabyaalad usoo dhigto, dee iyadun bay sii sarrifaya.
Waa tahay Axmed, waxaan Axmed oo iidan aan jeclayn ku weydiiyo, dalkeenii maanta waxaa laga soo sheegaya abaaro gobollo badan ku dhufatay. Dowladduna imika waxay u soo saartay guddidii abaaraha oo uu madaxweyne ku-xigeenka Saylici uu guddoomiye ka yahay. Marka inaguna waxaan nahay qurbajoog iyo dee kulle dadkeena wayna soo eegayaan. Maxaad ku odhan lahayd qurbajooga iyo guud ahaan dadka reer Somaliland inay si ay walaalahooda kala caawiyaan?
Waa runtii arrinkaasi waa arrin jiro oo waana muhiim inaad in aynu halkan wax iska nidhaahnaa. Waxa weeyaan dee awalba horta waynu dalka dadka dibaddu aad bay u taageeri jireen iyagoo culays badan haysto, haddana dalkeenii dee maanta waxa la soo gudboonaaday abaaro. Marka inaynu guddidaa wixii lala qaban karayo dee lagu taageero iyo wixii talaana, waayo waxa weeyaan imika inaad la socoto mooye, labadii sane u dambeeyey ama saddexdii sane u dambeeyeyba dalku wuxuu ku jiray barwaaqo. Anu inta badan waa joogay, roobab xoogaa ka daayay. In iyadana aynu, Daahiro, 97% uma tidhi waxaan cunayo dibaddaa kala soo degaya.
Waad aragtay.
Waa ayaan darro weeye. Iminka waynu ogna waddankan jaarkeenna ee Itoobiya 99% waxay cunayaan wax wey dalka gudihiisa kala soo baxa. Uma tidhi hadday noqoto eegga waxaa laynooga keenaa dibadda, toonta dibadda laynooga keenaa. 97% waxaynu cunaynaa waa wax lasoo waariday. Iminka maanta dalkan aynu joogno maciishadu siday u qaaliyooday waad ogtay, siday noloshu u sii adkaatay waad garanaysaa. Wax weeyaan sicir bararkan iyo abaarahan culays xoogay nagu haya, laakiin inaynu isku dayno bal inaynu wax at least 40% dalka gudihiisa aynu wax ka beeran karayno. Waa dhulkeenana wax badan ba wax laga beeran karaya, laakiin dee abaarahan way soo noqnoqonayaan. In dadka aqoonta leh maaha un hadda jeer haddaad dowladda lagu daayo, laakiin haddaad beebar diyaarsoo tidhaahdo war saasaynu wax u beeran karaynaa. Imika waxaa jira dad dibadaha ka noqdo runtii wax beerta. Mid baan wareysanayay ilaa intaasoo dhowr iyo toban green house ilaa 5,000 oo babaya Iyo intaasoo khudradoo beeray. Wuxuu igu yidhi customer qura oo Hargeysa waan supply garayn kari lahay. Yacni dee 24 hours waxa weeye waxaysaas way iibgelayaan, waayo waxaa laga yaabaa in areadiisaasoo qura dee isaga wax ka soo saarayo. Marka dadkeenu inay inaguna dee wax la beerto oo waxaynu cunayno aynu at least 40% la soo baxno oo culayskaa la saaro iyo layskugu tago, taasina waa muhiim.
Waa sax weeye.
Maanta dee arrinkaa taaganna in qof waliba oo dibadda joogay dalka gudihiisuba in dee waa sadaqa waa ajar weeyaane in arrinkaa aynu guddidaa wixii lala qaban karayo iyo nin waliba qoyskoodii wixii uu gaarsiin karay.
Loo kaco dadkii.
Hadduu 100 diri jiray, 150 uu diro, hadduu U kordhiyo.
Kordhiyo.
Taasina waxa weeyaan runtii.
Waa tahay Axmed, oo barnaamijkeenii waynu soo gabagabeyneynaa imika. Haddii aad wax dhaaftay iyo haddaad wax gocanayso iyo haddaad wax xasuusan tahay, maxaad shacbiga reer Somaliland aad iyo halka kan ka fari lahayd?
Shacbiga runtii waxaan ku odhan lahaa un, waxa weeye hadee jeer yaanay siyaasaddu qarannimada dalka iyo wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo wax isku haanshaheenna yaanay naan ku iloobin. Dee nin 5 sano ama 4 sannadood ama wakti gaaban joogayoo tegaya, waayo waxa weye mid kastoo yimaadana, iminka Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Axmed Cali, dee saasun baa loogu buuqayey ina Cigaal saas, Daahir Riyaale, Siiraanyo, Muuse Biixi, maanta kala yimaadana. Dee marka waxa weeyaan in aynu had iyo jeer isku dayno inaynu wada jirka guud inagoo tartamayno, wax kala riixanayno, dee nin walba mar leeyahay anna halay tijaabiyo, haddana inaynaan wadaniyadda iyo qarannimadeenna iyo wada jirkeenna, waayo dalkan waxaynu soo marray waynu garan karayna.
Tegin.
Maanta meel waxaynu ku dhex jirnaa meel walba dab ka ololayo oo dad badanna ku taamayaan in iyaga sidoodaasoo kale aad dee inaguna noqono. Waxaynuna waa waxaynu kabkabayno oo yabyaba. Markaa taasina inaynu runtii qofku aanu marnaba dee meelaha qaar baan la gaadhin inaanu taana aan laga tegino, aynu wax la hadhno ayaa iyaduna muhiim runtii.
Waa tahay Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka igala qayb gashay.
Mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aan waraysi la yeeshay Axmed Daahir Cilmi intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Aniga iyo saaxiibkay Dalmarba waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.